Ilaahay baa ku badbaadiyey, laakiin adoo birasito harti oo dhan soo maray, maanta waxay jidka in lagaa celiyo, diyaarad lagu saaro. Ilaahay maalinta haddaan dhabarka sii jeedin lahaan wax iska celin. Gurigaygii baa laygu yimi, beydkaygii baa laygu yimi, hoygaygii baa laygu yimi. Anigu intaan guuray Caynaba dagaal aanu kuma qaadin, Hargeysana dagaal, Burcana dagaal kuma qaadin. Rag iyo dumarba waxaan ku salaamayaa qof walba meeqaamkiisa oo kollay salaan ka dhiragtee intaasaa idinku ekaysiinayaa. Ilaahay baa mahad leh. Anuu hadda hadalka bilaabo uu ila taraaraxaa ee iska dhegaysta uun. Nimanka geelamayaasha ilaa maanta waa loo mahad celinayey, ilaa shalay waa loo mahad celinayey. Anigu taama taagniya, waxaan taagnahay laa shukran calaa waajib. War waxaad qabsateen waajib aad leedihiin. Nimanka horta waa 8 nin, 6 nin waa Ciise Maxamuud, laakiin boqortooyaa ku jirta. Ninka biraha sitaa waa boqor, waa nin bahdira. Laba nin oo Cismaan Maxamuud oo bahdira ku jira, oo weliba waxay ka dagaalamayeen hudheelkaa aynu ku jirno maanta. Dhammaantood buunbuuninta badana laga daayo. War waxay qabsadeen shaqo ay leeyihiin. Waxa weeye maanta dad isku qancinaya ma nihin. Adeer ina Cabdimudalib abti, marka horta waxaan leeyahay waxay u socdeen in maanta loogu mahad celiyo dagaalkay ku dhibtoodeen. Sarkaalkii watay uu ku dhaawac yahay oo gacan lalasanayo ma ahayn. Uma imaan Laascaanood, uma imaan in xaflada loo dhigo. Waxa fiican horta xaqiiqda in la isweydiiyo. Nimankan Ciise Maxamuud waa degaan magaalada degan. Haddii Laascaanood la qabsado, dee horta ninka ku xigaa waa isaga. Ma aha shaqo uu leeyahay iyo hawl uu leeyahay inaanu ninka Ciise Maxamuud uga celino. Boqorku isagu hiil buu ku yimi, laakiin waa boqorkii Daarood. Ciidankaa waxaa lahaa ciidankii BST ahaayeen. Jananka Soomaaliya ugu sarreeyaa maanta leh baa maalintaa lahaa ciidanka. Qardhaa ugu sokaysa, ilaa anugu reer Qardhood baan ahay. Ninkaa Cismaan Maxamuud ee Bahdiraan inahna waa soo hiilis, waayo wuu fog yahay labadaa nina. Ciise Maxamuud, ninka Cismaan Maxamuud baan leeyahay, ninkaa biraha sitaa waa aniga idiin sheego, de waa nin Bahdira, waa boqortooyadii Daarood ba xukuntay. Okay, iyagaa mahadcelinta iyo buunbuuninta lahaa. Nimankan Ciise Maxamuud gurigoodii bay joogaan, maxay uga mahad celinaysaan? Dee anigu saasaan warkaa. Ama bacdiintaa dabadeed horta Dhulbahantow arrin ha idinku fillaato idinkoo shacab ah, ila dagaal diyaar umayna ahaynoo masuuba Ilaahay inoo soo diraye. Idinkoo shacab ah oo aan tignika lahayn baynu 22 casho dagaalamin intii hiil harti imaanayay. Horta cidi inaguma wehelin. Meesha carruurtayda ku dhimatay halkaasi ahayd. Waxaa ku wada dhintay 18 jir iyo 15 jir. Raalli baan ku ah. Ilaahay maalinta haddaan dhabarka sii jeedin lahaan wax iska celin. Gurigaygii baa laygu yimi, beydkaygii baa laygu yimi, hoygaygii baa laygu yimi. Anigu intaan guuray Caynaba dagaal aanu kuma qaadin, Hargeysana dagaal, Burcana dagaal kuma qaadin. Ilaahay waa marka keliya ogol yahay inaad wax iska celisid. Markii aan lahaa Dhulbaanta nin la dagaalamay waa nin Ilaahay la dagaalamay, dad badan baa la yaabay. Dhulbahante faras iyo dagaalun buu yaqaanaaye, war miyaada Ilaahay ka baqay bay igu dhahay. Waxaan ku idhi, war Ilaahay ummaddiisa islaamkaa ninka gardarro ku dagaalama ee islaam intuu gurigoodii ugu yimaado laaya waa nin Ilaahay la dagaalamay. Aayad Ilaahay buu beeniyey. Ilaahay muu bannayn Dhulbaanta in la laayo. Marka ninka Ilaahay khilaafay miyaanu horta macnaha saasaan uga socday.
Amaa bacdu, intaa dabadeed Ilaahay baa ku badbaadiyey, laakiin adoo birasito harti oo dhan soo maray, maanta waxay jidka in lagaa celiyo, diyaarad lagu saaro. Dhulbaanta arrintani waa idiin taallaa. In yar baa ilaaway. Horta waxaa idin soo salaamayey nimankii halgamayaashaayo, Garaa Jaamac Garaad Ismaaciil. Daqiiqa daqiiqad buu mobilka ku jira haddeer. Inaan caawa tegin, inaanan maanta tegin, horta isagaa u sababa. Anu nimankan waa abtiyaashayo, xil weyn bay iskama saareen. Waxaa laayagiyo Dhulbaanta iskuwe. Ilaahay ceeb kama raacinoo waxay maqleen Majartee uu ammaan jecel yahayoo ammaan badan baa laidinku soo celiyey, gabay iyo geeraara. Horta itaal hadduu intaa naga noqdo, horta yaana isu dul yaana waxba isku qaadi. Reerku gabay iyo geeraarba way hayaan maante. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa soo salaamayey, amarna wuu soo siiyey, amarna amarkiisa wada yeeli maaye. Waxaan yeelayaa wixii aan qaadi karayo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu igala hadlay cuqaasha, wuxuu igala hadlay odayaasha, wuxuu igala hadlay abwaanada, ugu dambayn wuxuu igala hadlay halgamayaasha. War wuxuu ii sheegay idiin sheegi maayo, waynu isqabsanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa uun wixii waxbaan adug ka xusayaa. Ilaahay baa ku badbaadiyey, laakiin adoo birasito harti oo dhan soo maray, maanta waxay jidka in lagaa celiyo, diyaarad lagu saaro. Dhulbaanta arrintani waa idiin taallaa. Boqor, horta anigu anu xajka u socdaa la soo celiyey. Daraad baan doonaya inaan baxo, waayo dee garawan hawlo kale kasii dhammaysan lahaa. Boqor, anigu wax way ku tari maayee, horta 10,000 baan isiinaya oo haddeer kuu diraya.